Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshaa nabad sugidda loo dhiibay, markaasuu 4000 oo wiilo Cali madaxweynaha uu dilay, asoo Xasan Sheekh ku raali gelinayo mugta. Marka fadwada oo dheerta, soo dhawaada, share, like barnaamijka dhaxa lagu sii janaalku. Welcome back. Wallahi part 1-ka Xasan Sheekh oo ahay, part 2-guna waa Sanbalooliye. Cilmi guddoomiye oo hadlaa ma aragteen? Waad share garaynaysiin, waa libaax leedihiin. Libaaxnimadu saasoo ma taalan wadoo Cilmi guddoomiye ma dhegaysateen horta adduunka? Marka ma taqaaniin waxaan shalayna Sanbaloolshaa idin yiri Xasan Sheekh Ilaahay soo diree, dalka xoreyn baad ku leedihiin, wax kale ku maleedina gala dagaalka. Markaad hoobateena Sanbaloolsho idinka tagaa soo qacay, xataa Shamuuriya loo geeya ma dhihin, xildhibaan uu ahay. Cilmi guddoomiye hadda muxuu u hadlay? Ma ogidin? Ree Hiiraan, soo dhawaada barnaamijka, la share garay, YouTube subscribe la yidhaahdo. Cilmi guddoomiye muxuu u hadlay? Waa libaax oo saan u yiri. Libaaxnimadu saas uma tahay, libaaxnimada anaa idin baraayo. Ayaa hore geedan xoogaa camcamis iyo odayaalihii Cartoo kale inay u socoto markii la arkay, Digana nabadoon doortay, beesha Cali madaxweynena odayaashooda ay ka hor yimideen, Sambalooliya asoo kursiga quudaraynaayo, saxiixana ka sugaayo odaga Dige, odayaasha Cali madaxweynuhu Hiiraan ka wacay. Nimayo dhagoole lama noqdo mogtaa, dadka annaga runta u sheegayno. Odayaasha Xamar markay yimideen wuxuu yidhi: "Odayaasha Cali oo dhegeysta, Cabdirashiid Cabdi Cilmi waa inaad codka siisaan, yooyuuqdana aad Caliyow joojisaan. Nabadoonka Digana waa asaga, saxiixaynuna asoo jiraa, Digana nabadoonuu leh." Odayaashii waxay yidhahan: "Ka tag meesha." Xamray joogaan, Beledweyne ka yimideen mogta. Qisa dhacday waa fagoofay dhaheen: "Saaxib, annagaa Dige ah, Cabdirashiid annagu nala dhashay, annagaa heshiinayna ama isdagaalayno, dhaqan waa siyaasad maana Sanbaloolsho naga leexday." Odayaasha Cali madaxweyne waa diideen oo afartaa oo Hiiraan laga wacay. Wuxuu yidhi marka: "Diyaaradda idinkama dhiibaayo, hotel idinkama bixinaa, fagyo idinkana waa liisacaayo." Cali Cabdullaahi Cusuble iyo maareeyaha garoonka odayaashii magaalo joogay diyaaraddii Xamar Beledweyne ugu noqonayan ka dhiibay. Intaas markay aheeday, hadda Cilmi guddoomiye maxaa ka hadalsiiyey? Sambalooliyaa mar kale wacay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, Xasan Sheekh waa neef bakti, meel laga cunana ma leh, inaan soo jeednaan rabaa. Mucaaradkan Hawiina tabar badan male, laakiin 15 May haddii la gaaro beeba iridan laydinka dhige, ka hor waa ina hubka la soo baxdaan aan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuur iyo Sheekh Shariifaan doonaya iyo saacidkii garoonaya Mariixaan anaa keenayo iyo wixii kaloo heli karo. Adinkana waxaa idinka codsanayaa doorashada socota guddigeedaba Xawaadle waxba kuma cidda la dooranana ma naqaan, waa inaad tiraadiin." Horta warka Cilmi gudoomiye meeshaasuu ka yimid, war Sanbaloolshowna ahay. Odayaashii marka waxay fahmi waayeen, shalay oday Dige taageeraan ku kala tagnay, khilaafkii Digana waa dhammayn waysay, dowladdu waa fiican tahay in adaa shalay niiro 4000 oo wiilaa nooga maqan, maanta waa xun tahay kaama yeelayna, dhiiqada waa ku jirnaa, Xasan waa fiican yahay, haddii aa Maxaas nugu timid aan joogayna. Horta odayaashu waa kasi waayeen. Cilmi guddoomiyaad marka soo share garaynaysaan waa nagu wareeriseene. Cilmi guddoomiye inuu xun yahay oo uu Sanbalooliye marna yidhaahdo Xasan aan diidna, marna uu yidhaahdo Xasan waa rasuul la soo diray, anaaba idiin sheegaya intaas waxaan hayno meesha ma yaaliin ayaan laydin waal. Cilmi guddoomiye fiicanu ma jiro. Cilmi guddoomiye fiicanu hadduu jiro ama oday Caliyo fiicanu jiro ama siyaasi Caliyo fiicanu jiro, Cali madaxweyne wixii ku dhacay iyo meeshii looga tegay ilmadeerayaal waa ogna. Maalintaasay wuxuu waa xun yihiin iyo waa fiican yihiin lihiin, laakiin annagu ma rabno warkaaynu inuu noqdo Sheekh Cali Wajiisoo marna diinta abgaalnimo u daliilsado, markii guriga laga xoogana sida ay diintu sax ku tahay Ilaahay kusoo dejiyey u daliilsado, inuu wuxuu xaaraan yihiin sheego. Inaan noqonno ma rabno. Dhalinyarada Xawaadlaayaantan waa ay waaleen, dal iyo dibad baa warkii Cilmi guddoomiye laga soo share garay oo hayaa. Laakiin Sanbalooli shalay asaa odayaasha u yeeray oo nabadoonka Digaha la taageeray yiri, waa ku kala tageen. Transportka Cali Cusuble iyo maareeyaha Aaliboorka ka dhiibay. Mar labaadoo hadda qarash ka bixiyo yiri: "Waxa waa Xasan waa inaad diidaan, Xawaadlow afmaallabaa tihiin. Xasan Sheekh wuxuu idinku sameeyey waa ogtihiin. Cali Jayte asaa xilka ka qaaday, Tawana asaa ka qaaday, aniga asaa iga qaaday, guddiga doorashada qof idinkama siinin, waa inaad Hiiraan ka diidaan." Marka anigu waa ogahayo doorasho walba markay soo dhowdaa Xawaadle lagu orkacsadaa. Xilligii Farmaajona waa ogeyno, taliya inta Xawaadle laga dilay aa la yidhi Farmaaja idinka dilay. Haddana 7 sanoo Dabageed qol ku xirnaa ku xigeenahay, waxaa xun lama dhehayne. Hadda markuu Sanbaloolshe kursi rabaa waxaa leeyahay dowladdu waa xuntaa. Shalay markuu kursi uu Sambalool yahayne Xasan Sheekhna Ilaahay dadkan u soo diray oo ahay soo maha. Waxaasaa ku kadsoominaya dhalinyarada beesha Cali madaxweyne iyo Xawaadle guud. Waxaan leeyahay, nin markuu kursiga waayana wuxuu xun yihiin, markuu kursiga haayana wuxuu ay fiican yihiin, warkooda iska dhaafa. Kii ciyaal weerahayo riwgaas ma aragteen hadda ilaa Koonfur Afrika uu olole ka wadaa, Xasan hal taageeruu leh, hal gaashaan loo keenay iyo hal aaliboor ugaaskayni Soomaali u magaca dheera oo Soomaali ugaasyada u sameey, Ugaas Khaliif ahay, garoonku magaciisu ku yiilay oo roob markuu da'biye galaayo, war magaca Ugaas Khaliif xataa ha laga fujiyo ama sida ha loo dhaamo, xataa Xawaadle qaaraan ha laga qaado, waa kasi waayeen. Ilaa Koonfur Afrika xaflada la dhigo haya, meelahaanuu joogaa, locationadu ku jira uu xaflad dhigo haya, uu leeyahay xisbiga, xisbiga, xisbiga. Waxa haddayna wax idinku jiran yaa laydinku wareerin. Sanbalooshana shalay waa ogeen dhaqankiisa xumaa, foosha xumaay. In Cabdiqaadirna hadda Sanbaloolshaba ka dhaqan xun yahay, waa ugaas diid. Kuwa Cali madaxweyne lacaayaaba roona qaaraanka ugaaska iska dhiibo. Kan waa mid masiibaha oo inkaarta ugaaska qababa. Maxaa Cabdiqaadir laleeyahay oo aad u dhaqan xun. Jalaaqsi wuxuu ka samaynaan oo ogeedeen Koonfur Afrikana hadduu dhaqan xumo kale ka wada. Yaan layda waalin. Marka oday markii la raba Sanbalooliyo waco, markuu rabana uu eriyo, warkiisana iska dhaafa. Dantiina ama aqoonsan kartaan adinku waxaad diidaysaan iyo waxaad yeelaysaan amaad fahmi kartaan. Doorasho waxaa la yidhaha Soomaaliya ilmadeerayaalo kama jirto. Baydhabo wixii Hiraab ka sameeyaan ognahay, garaadahoo hal qabiil u raran aan ognahay, mashaariicdoo hal qabiil u xiran aan ognahay. Haddii hadda Sanbaloolshiyo Cilmi Gudoomiye derbiga marka soo taabtaan, wixii sheegan xataa loo raaco, horta waa run, laakiin shalay ay kala ahayd waa boontigaygu. Laakiin Soomaaliya dowladoo ma dhowaba. Dowladdu hadda sanadkii hore Soomaaliya ahayd, sanadkii ku xigayna Hawiye ahayd, sanadkii saddexaadna Hiraabay ahayd, sanadkii afaraad Abgaalay ahayd, sanadkan hadda shanaad waxayba marow haysaa Waceysle kasii hoos Cali Gaaf. Marka dowlad waxa la yidhaha Soomaaliya maba dhowaba. Niman ilmaadeeraha meeshaan joogo oo markuu qof kale joogana qaraxyo soo tuura, markuu ayagu ay joogaanna qaraxa joojiyo, guryaha dhigto. Dowladu ma jirtee, tale guudaa nimaya u baahana, laakiin uma baahnin Sanbaloolshe markuu kursi rabo khayr madax sabuul iyo waxaana macno lahayn iyo odayaal Xawaadlahooba kaarku ka dhacay inuu soo aruuriyo. War rageed maaha. Xawaadle talo midaysanoo tiisa iyo ugaaska inuu ku daba faylaani u baahan yahin meesha idinka jirtaa idiin sheegaa. Laakiin ina Cabdiqaadir Xasan Sheekh musqusha biyo ugee iyo Sanbaloolshe biyaha inuu musqusha geeyo, in Cabdiqaadir uga horreeyey, laba ninoo ku tartamaysa musqusha Xasan Sheekh, Xawaadle dan umaayo. Runta markaa idiin sheega, ama igu naca ama igu jeclaada, laakiin waxaan ka hadlayo waa xadiis. Tooda qashinkaa idiin dhaamo. Sanbaloolshe markuu shalay musqusha biyaha gee jirayna waa ogeedeen dhaqankiisii xumaay. Wixii dhimanaa waxba kama gelin, mashruuciina waa dhimasho, asaa fagaare ka yiri. In Cabdiqaadirna hadda jidkii oo haya Sanbaloolshaha musqusha kala soo baxay maanta, musqusha anaa jooga waa warkiisu. Laakiin haddaad weydiiso oo dowladda xaan kula inaad tiraahdo midda dhala doontaan wax kuleyn kule, midda dhala doontaan annaga shaqadayna maxaa ka dhigay?